Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo shareka iyo liketa intabaad videodan saartaan. Waxaan rabaa, dad badanoo waxaa jira weli haasaawaha suuqiisa ku jira, dad badanoo waxaa jira weli shukaansa ku jira, raadinaya qof wanaagsan. Haddana saasoo ay tahay, waa waxyaabaha ugu dhibka badan, waayo qof bini aadama ayaad xiriir la lahaanaysaa. Bini aadamkana lama garan karo xaqiiqadiisa dhabtaa, waayo wuu isbedbedelaa. Sidii jawiga dunidu isu bedelo ayuu qofku isu bedbedelaa, xaaladaha ku wareegsan baana mararka qaarkood keeni kara. Laakiin waxaan rabaa videogan inaad ila daawataan, casharo fara badan baa ku jira, waxayna cashar u noqonaysaa maanta haddaad xaas leedahay iyo haddaadan lahaynba, intaba videokani waa khuseeya. Haddaba intaanan bal ra'yigayga idinla wadaagin, bal ila yara daawada marka hore.
Dadaa fiir rabta.
Haa.
Dad badan ma heno. Dad maxaa ka wadaa?
Dad waxaan ka wadaa laba qof, yacni raba inaan eego.
Laba qof aa fiirinaysaa. Okay, laba qof aa fiirinaysaa. Labada qof maxay ahayd marka?
Labada qof waxa waaye laba qof oo xir naga dhexeeyo.
Laba qof.
Aa.
Laba qof oo aa shukansatid.
Laba qof oo shukaansado waaye, haa.
Okay, laba qof maxaa u shukaansanaysaa adi, sabab?
Labada qof mid horta 3 sana isnaqaanaa oo marra isnaqaanay, oo wuxuu qabaa naag, naaguu qabaa mid. Ana waa jeclahay, waa kaa jeclahay, naaguu qabaa, naag inuu qabo uu ii sheegay. Marka waa sidaas.
Waa ku qanacsaneed?
Oo ku qanacsanahay.
Waa ku faraxsaneed?
Haa.
Waa ku jecleed?
Haa, haddana inuu aniga jecel yahay rafiin rabaa oo ku jecla uu leeyahay.
Okay, kan labaad goortuu kugu soo biiray marka?
Ka labaad waa 4 bilood ka hor aan isbaranay.
Adiga haddee maxaa u khiyaartay? Kii horaa la socotaa, maxaa kan u shukaansan?
Labadaba inaa isku dul wataan rabe, wallahi sheekaysto.
Adaa go'aansatay?
Haa.
Okay, sabab?
Sababta? May, sabab ma jirto.
Okay, so kii hore oo 3 sano la socotay naagu qabaa?
Naagu qabaa, haa.
So qof naa qaba haddaad dawacan oo kale, maxaa ka faa'iidaysa adi?
Horta naagtiisa wuu sheegan karaa oo la iskuma halayn karo, laakiin way dhici kartaana inuu dhahana qof kale qalbiga ku jira.
Okay, so for example hadda qofkaasaa wacni ka soo qaad. Waxaa dhahnay qof adiga jeceshaa ma jiraa? Wuxuu dhahay xaasaan leeyahay. Xaasuu qabaa sooma? Xaasaan leeyahay uu dhahay, xaaskeeda magaceedu noo sheegay. Adiga see usoo galaysaa marka? Qof kaloo jeceshahay ma jira maan leenahay? Adiga magacaasee meesha ugu raadinaysa? Ma waxaa rabtaa naagta inaad ka hormartid maarata adiga oo adiga lagu sheegto naagta hataa la karo?
Wallaahi ma ogey, naagtiisa wuu sheegan karaa, soo maha?
Hadduu naagta sheegto adiga dhib uma aragtid?
Naa dhib uma arko.
Kadib waxaa leenahay qof kaloo jeceshahay ma jiraa?
Anaa ku raba, haa. Kadib baa dhahaysaa qof kaloo qalbigaa ku jira ma jiraa? Saas dheh.
Adaa sugaysaa marka lagu sheego?
Haa.
Oh, okay.
Qof kale sheegana waa iska dhaafay hadduu dhaho qof kale u sheegto.
Okay, so adiga naagta haddii lagaa hormariyo oo adiga lagu sheego, waa qanacsan tahay?
Waa qanacsanahaa.
Haddii naagta la sheego qof kale ma jira la dhaho, maxaa dhici doona?
Waxaa dhici doona dee naagtiisu ka cabsanaa dhici karta dabcan.
Adiga marka adiga asaga xaalkiisu noqon doonaa?
May, qofkan kaloo sheegtay, kan kaloo sheeganayaan raacayaa mid kale wuxuu leeyahay.
Oo, ilaa Mid labaadaa sugoynaa oo kan. Okay, kan labaad marka asagan maxaa u fiirinaysaa?
Kan labaad waxaa u fiirin rabaa waa ku jecla, uu iga badiyey, ooynaya. Waa ku jeclaa, waa ku dhimanaya uu dhahaya. Kaasaa rabaa marka inaan eega asagana hadduu kaa i sheegto, kaasaan u noqonaa keli.
Okay, kan labaad marka jaceylka iyo oohintaas ay sheegaysid hadda, haddii magacaaga sheego oo kale, asaga safe waa sooma?
Haa.
Kii horena muxuu ku badbaadi karaa?
Kaasina iska ogaadaan ba rabaaba.
Okay.
Haa.
So labada hadday ku sheegaan ka war?
Labadaba hadday sheegaanna waa caadi waay taas.
Misla sii waday mise?
Waa isla sii wadaa.
Okay, dhima leh. Waxaa dhahay ma aqaan ani. Yaa ku hormaraynaa? Yaa rabtaa in lagu fiiri marka hore?
Ka aniga rabo.
Kan adi jeceshaha?
Haa.
Ninka naagta qabaa?
Haa, ninka naagta qabo.
Waaba dhacadaaba adiga qof naag qabaa aa shukaasinaysa waana ku faraxsan tahay. Il adiga xaaska labaad noqoto ma jeceshahay?
Haa, waa noqon karaa.
Waa raalliya ka tahay?
Haa, wuuna dhaqi karaa labadeenaba.
Oh, okay, waa ku qanacsan tahay?
Haa.
Okay, haddii ku dhaqi karaa ani maxaa ku diidaa? Laakiin waxa ka horeysa inuu magacaaga sheego soo maanta.
Haa.
Dhima leh, waa wacinaa, asaa ku hormarayna soo ma?
Haa.
Magaciis maxaa la?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wacinaa, waa nin xaasla ah. Waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Waxbaa weydiinaynaa. Waxaan ka sugaynaa inuu dhaho asaga uu dhihi karaa nin qof xaasla ahay, xaaskiisa magaceeda uu noo sheegi karaa. Kadib waxaan leenahay qof kale ma jira oo adiga jeceshahay? Meeshaan ka raadinaynaa magacaaga. Marka adi choiceka labaad camal xataa waa noqon kartaa, adi ma diidi kartid sooma?
Haa.
Dhima leh, nambarkiisa ay qoraysaa. So nambarkiisa ay qoraysaa.
Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii durbaan xaday meeshuu ku tumi lahaa baa la rabaa, ilna waa la maqlayaa. Gabadha shukaansatay nin xaas leh.
Haddana rabta inay meel public ah, ilan channelkan waa international, meel kastaa laga daawanaya, haddana filaysa inuu magaceeda sheego oo yidhahdo waan jeclahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay laf cad bay toobin ku haysaa baan oran karaa. Haddii ninkani uu qabto teleefoonkay dhacdo, way adkaanaysaa xataa inuu yidhahdo, waayo ogaada, maanta meel kasta social media dadku ay kala socdaan. Xaaskiisu haddii ay codkiisa maqasho way garan, haddii magaciisii lagu sii darana dee warkeed badaa, gurigiisi baa qas kaga bilaabanaya. Marka isweydiintu waxay tahay, gabadha tan maxay ku dooratay ninkan?
Dada waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, adiga qof gabaraad tahay, adiga guri ma soo martay?
Aniga may, weli waa.
Gabaraad tahay soo ma? Yacni adoo gabar eh, maxaa la dhihi karaa waa ku dooratay qof xaas leh adoo ku og inaad sii shukaasatid ama aad jeclaatid ama raalli kaga noqotid inuu ku gursado?
Walaahi qofku hadduu laba xaas dhaqan karaba caadi waaye taas. Haa, labada xaas baduu qancin karo.
Marka adaa ku hubtid miya, adaa ku og inuu dhaqan karo?
Haa, anaa ku rabaa.
Okay, dhib ma leh, dhib ma leh. I hope inuu daacad ku noqdo labada. Haddii lacala way dhici kartaa labada inay daacad ku yihiin ay ku sheegaan, laga yaabo labada inay ku sheegan waayaan. Hadda intaa wicin ka hor, haddii labada, haddii lacala mid ha ku sheego midna yuu ku sheegan haddii lagu dhihi lahay, kee dooran lahayd inuu ku sheego, kee dooran lahayd inuu ku sheegin?
Waxaa dooran lahaa ka naagta qaba inuu i sheego.
Inuu magacaaga sheego?
Haa.
Ilan adaa jecele.
Haa.
Kan kale you don't care miya?
Haa.
Okay, dhib ma leh. So dadka qaara waxaa la weydiiyaa qofku jecel iyo qof adiga jeceshaa kee dooran lahayd. Adiga kii aad jeceshaa doorat soma?
Haa, sax dabcan.
Okay, dhib ma leh. Magaciisa wuxuu ah?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, okay, dhib male. Waxyar soo jeeso, saasaan soo jeeso waxyar. See dareemaysaa?
Walaahi.
Reality, qalbigaa le ka hadal.
Naxdin naxdina dareemaya.
Aha. Naxdinta ugu weyn aad dareemaysaad maxaa waaye? Kaamarada miyaa, ma in lagu sheegi waaya ka cabsanaysaa mise?
Labaduba isku jirtaa, kaamiradana kaabsanaya, in la sheegi waayana xoogaa yar way dhici kartaa.
Okay, dhib male.
Dabcan bini aadan waa laiskuma haleyn karo.
Okay, dhib male. U dhahaya.
Ninkii xaaska lahaa waa la wacay, laakiin telefoonka waa qaban waayey. Waxaa dhici karta inuu mashquul ahaa oo shaqadiisa uu ku jiray, sababtuu telefoonka uu qaban waayey. Laakiin su-aasha isweydiinta leba waxay tahay, ninka dambe sidee xaaladiisu noqon doontaa? Bal intaanan ra'yiga ka bixin aan isla daawano.
Halo. Ha, Idriis, see tahay?
Khayr wayaaway.
Ma fiican tahay, bro?
Haa.
Bro, waa ku salaam marka hore.
Kaa qaade.
Khayr, alxamdulilah. Qofku kula hadlaya waxaa la dhahaa Ridwaan kowdhe.
Ya.
Ridwaanaa la dhahaa.
Maxaa dhade?
Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan.
Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Haye.
Bro, youtuber ahay.
Waa gartay.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo yacni dadka is jecel, dadka is qabo inay daacad isku yihiin in kale lagu ogaanayo. Marka barnaamijkaas awgeed aan kusoo wacay, bro.
Maxaa iga rabtaa marka?
Marka qofaa jiro oo wax idinka dhexeeyaan aan umalaynaa.
Ya.
Qof wax idinka dhexeeyaan.
Eh.
Wuxuu igu dhahay Idriis ii fiir inuu daacad yahay in kale.
Waxaan sheekada ma geli karin saaxiibo, irraal ahaa please.
Bro, qof
Kii hore waa qaban waaya, kii labaadna wuxuu yidhi mashquul baanahay walaalow, hawshatan ma geli karo. Laakiin mar labaad baa lagu celinayaa, waxayna odhan doontaa anaa la hadlaya, bal ii dhiib. Intaanan wax kale ka oran, bal aan daawano.
Ninka ooyaya kan miya kii ooynaya?
Haa, anaa la hadlaya.
Mala hadlaya?
Hadduu diido ku celi mar kale.
Bro, nafaaska aa hayso walaalow ma haya inta.
Idriis.
Abo, nafaaska aa hayso ma hayaan ku dhahay ya akhay.
Hal mar lema dhegeysatid, waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
I'm sorry bro, nafaaska ma nafaasa haysa adiga, nafaaska ma haya.
Hay, la hadal qofkan.
Halo, maqashaa? Maxaa wiilka si fiican ula hadli weyde?
Ya.
Wiilka maxaa si fiican ula hadli weyde?
Wiilkee?
Yaa kula hadlaya doonta?
Tawani, maxaa si fiican ula hadli weyde? Feere waxeeda raqam ii nabadgeli aboo.
Maxaa dhade?
Daacad ma tihid, ma fahante? Lagu kala wad aniga adi.
Okay, diyaar way.
Bye, mar dambe iima ooyi kartid.
Barta ma kartid, waxaa u dhahay qofka ya.
Haye, kii kale.
Kan markii horeba dee.
Kii kale ku celi. Kan laadar waaye, kii kale ku celi.
Ya, kan you don't care miya?
Ah.
Laga yaabo inuu ku jecel yahay laakiin.
Hee, ma sheegi karo, muxuu isku qarinaa?
Ya.
Naagu qabaa.
Naag buu qabaa.
Muxuu isku qarinayaa? Ma ogahay.
Nin weyn miya mise nin dhalinyaro waay?
Nin weyn waay ninkan.
Meeqa jir camal?
35 meelaha u jira, 34.
Waxaa la yidhi ninkii laba bakayla cayrsaday midna ma soo qaban, isagoo gacmo maran buu soo laabtay. Waxaadna moodaa gabadha tan inay hadda taasu ku dhacday. Laakiin mid baa jirtoon rabaa inaan idhaahdo. Ragga kow waxaan odhanayaa horta, ragga xaasaska lahow, haddaad gabar kale shukaansanaysid, Ilaahay baa kuu baneeyey, waad guursan kartaa, awoodeediina dee aad leedahay, xaaskaagii horena aad ka dhadhacsiin kartid tii jeebka iyo dee aad haysid, taa Ilaahay baa kuu baneeyey, waad shukaansan kartaa. Laakiin midda jirtaa waxay tahay gabadhaasu inay 100% daacad kuu noqoto way adagtahay, waayo waxay ku og tahay habeen walba inaad xaaskaaga u hooyatid gurigaaga, inaad danihiisa ku mashquulsan tahay. Ogow, iskuma 100% kugu iskuma kaa hadlaynayso, shaki kuma jiro marka inay niman kale shukaansanayso. Hadda ninkan kale iyadoon rabin bay xiriir la gashay sida ka muuqata, sax? Haddana saasoo tahay, miskiinku saan dareemayo isagoo shaqaysanaya oo dee Islii baa laga yaaba inuu la joogo oo maan ganacsigiisii ku jiro oo waxaa laga yaabaa hawlihiisii wata oo tabcaana, siduu hadda sheegay, wuxuu yidhi walaal nifaaskaa maba hayaba. Ninkaasu isagoo saa u silcaya baa laga yaabaa 100% inuu aada u jeclaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, qof adiga ku jecel iyo qof aad adigu jeceshahay kee guursan lahayd? Waxaan hubaa dadku 95% waxay odhanayaan qofkaan anigu jeclahay. Laakiin mid baa la ogaaday, qofka aad adigu jacaylka xaddhaafka u haysid inta badan wuu ku silciyaa. Markaad berri isguursataan baad arkaysaa, hadda ma arkaysid. Hadda adigaa daba ordaya, daba ordaya, waxaad isleedahay markaad guri isla gashaan wax walba way hagaagayaan, jacaylka inta adiga hadda ku saaran wuu kula qaybsan doonaa. Laakiin ma dhacdo, siduu doonuu ka yeelaa qofku. Laakiin markuu ku jecel yahay oo isagu jacayl xaddhaafa uu ku hayo, kama qasabtid waqti isii, kama qasabtid maxaa waxaa ii dhihi weydi. Maantan isagaa ku oranaya waa ku jeclahay, isagaa ku daryeelaya, isagaa meel walba ku waday, wax walba oo wanaagsanba inuu ku siiyo isagaa raba, kama keensanaysid. Kan kale laakiin waad ka qasbi ilaa marka dambe aad iska hor timaadaan. Waa xaqiiqo dhaboo la arko. Marka mid baa jirta, haddiiba maanta marar badan baa waxaan idinka waaniyo idhi 3 sano xiriir soconaya waa waqti lumis. Mid ogaada, ninka xaaska leh 3 sano aad la soconaysid ama 2 sano la soconaysid, waqti lumis cad inuu yahay waaba loo jeedaa. Horta kaa kuwii singleka ahaayee meelaha taagnaa baan idin lahaa waa waqti lumis. Haddii aad intaas sano aad waqti ku luminaysaan, rag iyo dumarkaa doontiin ba ahaada, wuxuu waxaa fiican inuu xadidan yahay oo meel maaragtay lagu istaago inay muuqato oo laleeyahay inay labada qof isla lahaadaan baa fiican. Marka gabadha tan waxaad moodaa inay hadda ninkan dambe, waxaa la yidhi dee qofka bini aadamkaahi hadduusan ku rabin ama uu ku neceb yahay, qofku iin iyo qiil kuuma waayo. Gabadha tani markii horeba hadda khiyaano kama muuqato. Wiilka uu la hadlayay si fiican buu la hadlay, wuxuu yidhi walaalow nifaaska aad haysid ma hayo. Iyadu laakiin waxaad moodaa inay meel maaragtay kale ay arrintii kala dhacday oo ka riday, waayo waysan rabin, qalbigeedaan rabin. Midda kale jirta waxay tahay, ragow mid ogaada, gabdhaha oohinta aad inta u tagtaan u ooyeysaan iska daaya. Calaacalka tirada badan, waan ku jeclahay, la-aantaa ma noolaan karo, waxyaabahan oo dhan idinku aad samaynaysaan hadhow saan oo kale ka dhacaysa, ma fiicna. Ha weligaa gabar ha u ooyin, hana u calaacalin. Xiriir baa idinka dhexeeya. Haddii qalad adigu aad geysatay, taa waa goonideeda, qofka xiriir idinka dhexeeyo. Laakiin sida kale markii xiriirka bilow uu yahay, inaad baryootantid, waan ku jeclahay, adduunka la-aantaa ma noolaan karo, weligii adigoo kale ma arag, waxyaabahaasoo dhan ma fiicna. Hadduunan qofku sida aad adigu u rabtid kuu rabin, waa waqti lumis. Waad ku dhabar jabaysaa, waad isku daalinaysaa, qofkaasuna aakhirka cidluu kaaga dhaqaaqaya. Hubaal waa wax la huboo la arkay, mar walbana waa la arkay, waa historygu waa isa soo celcelinaya. Intaynu video kale dib u kulmayna, dhammaantiin walaalahay meel kastoo adduunkaad ka joogtaanba waxaan idin leeyahay cafis masaamax, wixii aan qalday naftayda shaytaan bay ka ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.